Shirkadda xayeysiiska daabacaadaha ee Dayax Jet ayaa maanta ka daafurtay magaalada Burco qaybtii labaad ee lagu soo kordhiyo shirkadaasi. Maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco iyo mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka ayaa kasoo qayb galay furitaanka qaybtan cusub ee ay soo kordhisay shirkadda Dayax Jet, waxaana ugu horreynba ka warbixiyey gudoomiyaha Dayax Jet, Cabdiraxmaan Roble Xuseen.
Dayax Jet, Dayax waa la wada yaqaanay run ahaantii. Hare waxay u ahaan jirtay Dayax Printing and Stationery. Maanta waxa aanu ku soo kordhinay gobolka iyo Somaliland intaba qaybta labaad ee xayeysiiska casriga ah oo aanu runtii aanu maanta aanu dah furi doono baahdan qaybtan kale ee daabacadda casriga. Ujeedooyinka aanu ugu soo kordhinay markaanu assessmentiga ku samaynay gobolka ay shirkado horena ka jireen, in runtii ay u baahan yahay gobolku, maadaama aynu technology dadku ay u sii wareegayaan oo runtii qof kastaaba uu u baahan yahay maanta waxyaala uu ka xayeysiisto. Waxa kale oo run ahaantii aanu ku soo kordhinay gobolkan qayb kale oo runtii madbacadaha kalena la midka ahay aanay lahayn oo documentary ah. Runtii qaybtaasina ay ka mid tahay baahiyihii kale qofku siduu qaybo kale ugu duwan ugu tegtegayey in ganacsigiisii ku xayeysiisto. Run ahaantii shaqaalaha maanta halkan Dayax Jet ay markii hore Dayax Printing haystay shan xubnood baa ka shaqayn jiray, maanta laakiin 25 qof ayaa ka shaqeeya. Taasi waa fursadda ugu muhiimsan ee runtii aanu ku faraxsannahay in ay intaa sanadka intaa in leeg inay shaqaale fara badan oo reer Burco ah inay runtii qaadato. Qaybaha aanu kaga duwannahay waa service run ahaantii degdeg ah oo isla markaana inta loo qabto isla markiiba uu helayo.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo mas-uuliyiintii ka socotay xisbiyada Wadani iyo UCID, culimada iyo ganacsatadii halkaasi ka hadashay ayaa bogaadiyey horumarka ballaadhan iyo shaqa abuurka ay gobolka Togdheer kusoo kordhisay shirkadda daabacaadda iyo xayeysiiska casriga ah ee Dayax Jet.
Loogu walqalayo ama loogu daafurayo ayaynu isugu nimi. Waxaa keliya meesha ka furani waa in loo duceeyo, halkay tiigsanayaan iyo meel kasii wanaagsan ba inay gaadhaan.
Shirkadda Dayax Jet oo runtii munaasabaddan u qabatay iyadoo muujinaysa tadawur ay ku samaysay ganacsigeedii.
Dayax Jet waanu soo dhowaynaynaa, waanu baarikaynaa, waanu hambalyaynaynaa.
Waanu hambalyaynaynaa Dayax Jet iyadana si hal abuur wanaagsan baa ka muuqda iyo dadaal.
Shirkadda Dayax Jet waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ganacsiga ha idiin barakeeyo oo mid tayo leh oo dadkuna ka faa'iido, idinkuna ha ka faa'iidaan, Allah inooga dhiga baynu leenahay dhammaanteenba.
Meheradda tan qiimaha leh ee ganacsiga iyo daabacaadda ah ee magaceeda la yidhaahdo Dayax Jet waa baarigaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaana muuqaal ahaan kama muuqataa magaceedaaba Dayax la yidhaahdaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Allah inoo sakhiray inaan saaka isugu nimaadno oo xadhigga ka jarno ganacsigan magaciisa la yidhaahdo Dayax Jet oo ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer, magaalada Burco, runtii wax badan ku soo kordhiyey oo la odhan karo dabcan dowrkiisii ama waajibkiisii ayuu gutay, hadday noqoto shaqo abuur iyo u adeegidda bulshada.
Ugu dambayntiina shirkadda Dayax Jet ayaa ugu bushaaraysay bulshada ku nool gobolka Togdheer inta ka hadhay sanadkani inay samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo 20% ah. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.